محمد رامولي سر الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله حسين
محمد رامولي.
Fara badan oo aan jirin oo xaggaygaba aan jirin, laakiin waxaa u malaynaa kulley waxaan u qaatay culammada waxay yidhaahdaan udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaa u qaatay marka sidaas naqa inay tahay sheekh weyn oo caalim oo maaragtay wanaagsan oo sidaas naqa inay tahay u qaatay tafaa'ul insha Allahu tacaala. Marka sheekhana beentiisa ma dhihi karo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana waxa waaye maaragtay sidoo nagu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo, asagana sidaas iyo si ka wanaagsan oo ka fiican Ilaahay waa ka dhigay in Allah u siyaadiyo. Maantana waxa waaye caawa haween aad iyo aad u wanaag badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhihi karnaba annaga oo Ilaahay nala soo kulmiyey, waana habeenada oo cumrigeena ka tilmaaman. Maxaa yeelay markaan soo baxaynay oo safarka aan soo gelaynay, qalbigeena iyo niyaddeena kuma jirin in xafladdan iyo munaasabooyinkan fara badan aan la kulmi doono. Marka waxaan dhihi karnaa waa meeshii Carabta ay dhihi jirtay ramyatun min gayri raamin. Maxaa yeelay markaan soo baxayn waxaan u soo baxnay inaan waxa waaye maaragtay macnaha maaragtay meeshaan aan soo aadno. Waxaan la soo kulannay saddex munaasabo kala duwan: ziyaaradii sheekheena weynaay Sheekh Aways Alqaadiriya, iyo bishii kaleeto Rabiicul Anwaar la yidhaahdo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dhashay, iyo ziyaaradii kaloo weyneed oo sheekha laftirkiisa Sheekh Maxamed Raamole ziyaaradiisa ay tahay. Saddexdaas munaasabo culammadani waxay yidhaahdaan oo xikmooyinka ka mid ah: ruba sudfatin khayru min alfi mawcidin. Waxaa laga yaabaa sudfa waa iswaafaqid, shaygu iswaafaqo oo ka khayr badan kun balan. Kun balan haddii la dhigto ziyaaradaas aan sugu nimaano, Sheekh Maxamed Raamol aan xusno, Sheekh Aweys aan xusno, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi xafladiisana aan ka dhigno, saddexdaas aan sugu nimaano, hebel hebel adiga imow in la yidhaahdo, kun mar la ballamo waxaa ka fiican hal maro iswaafaqid oo sidaan oo kaleeta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala caawna soo waafajiyey, waxaan dhihi karnaaba waa alleylatu, waa leyladii waxaa alleylatu alwaxiida, macnaha maaragtay oo mathalka aan lahayn oo cumrigeenna waxaa la yidhaahday soo martay ayaan dhihi karnaa. Kulley waa habeenada cumrigeenna noogu tilmaaman. Sheekhana waxa waaye kelimaadkiisii waxyaabo fara badan ayuu markaas waxa waaye maanta noo sheegay. Kelimada oo sheegay oo galabtani waxa waaye cinda ilqaa'i muxaadaratihi, muxaadaradiisii alqayima, markuu sheekha maaragtay oo muxaadaradiisa waxaa ka mid ahayd Sheekh Maxamed Raamoole inuu markaas ahluqumuul yahay. Kelimadaas markii sheekha igu soo dhacday, markaan meeshan aan soo galay, qabriga aan soo galay, markii ugu horeysay qalbigii indhahii waxay ku dhaceen looxada yaroo maaragtay meeshan ku qoran oo sirullaahi, Sheekh Raamoole sirullaahi, sirta Ilaahay inuu yahay, iyo kelimadii sheekha maanta meesha oo sheegay ahlukhumuul sheekha inuu yahay raggii qarqarsoona inuu ka mid ahay. Labadaas kelima markaan isku darsayaa waxaa igu soo dhacday waqti laga joogo hadda 15 ama 16 habeen mise 17 meelahaas oo kaleeta habeen laga joogo ayaan waxaa wada joognay sheekha welilcaxdiga ah, sheekhana Sheekh Maxamed Maki, Sheekh Cabdiraxiim, Sheekh Cuthmaan, Sheekh Xasan Macalin ayaa meel wada joognay. Markaasoo sheekha iyadoo waxa waaye oo munaasabana aan jirin oo waqtigeedan aan ahayn, mowqiceedan aan ahayn, ayaa mar wuxuu noogu sheekeeyey meeshaas anagoo fadhino xilli habeen ay tahay ayaa laba sheekh oo noogu sheekeeyey. Waa sheekha caawa aan dul taagannahay ziyaaradiisana waxa waaye caawa ay taagan tahay, Sheekh Maxamed Raamboole iyo Sheekh Sabca, labadaas sheekh oo noogu soo sheekeeyey. Kalimaadka sheikha oo noogu sheekeeyey awaaqirkeedana waxaa ku jirtay labadan Sheekh Maxamed Raamoole wuxuu yidhaahday wuxuu ahaay ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey, gaar ahaan Sheekh Nuur Xuseen iyo raggii waaweynay oo sheekha maanta oo sheegayna wax ka helay ayuu ka mid ahay. Maca daalika wuxuuna ka mid ahay raggii qarqarsoon aan la fahmi karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa oo sirta ku qariyo ka mid ahay. Waa macnaha waa un hal bil gudaheeda waa saddex shay oo markaas waxa waaye sheekha keliya maaragtay aan ka maqlay oo sheekha le ku saabsan, Sheekh Maxamed Raamole ku saabsan. Maca daalika markii cumrigayga dib aan u fikiraynay, waxaa u malaynaa laxadaad yar inaan sheekha aan arkay aniga laftirkayga oo aan badnayn oo xilligii hore ahayd. Maca daalika sifadii lagu tilmaamay Waa ku tilmaanaa sheekh. Weliba maca dalika wuxuu ahaay qof aan la dareemi karin, aanan la arki karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sir weyn siiyey. Arrintaasna marka owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku fara badan tahay. Mana ahan wax sheeqa keliya asaga waxaa la yidhahda ku ah ma ahan. Owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirta weyn la siiyey arrintaasoo kale way ku fara badan tahay. Maca dalika culammada markay ka hadlaayaan, sida sheekhan la yidhahdo Cabdiraxmaan Asuyuudi raxmatullaahi tacaala caleyh, markuu ka hadlaya wuxuu yidhaahdaa: alkhumuulu nicmatun wa kullun yardaah, wa shuhratu aafatun wa kullun yardaah. Wuxuu leeyahay khumuulka, qarsoodida iyo kelinimada iyo qofka u qarsoonaado, waa nicmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid ah. Maxaa yeelay qofkan waxaa la yidhahda owliyada Ilaahay mar walba waxay daneeyaan almaciyatu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa.